Aniga laba lamaano oo ma aragtay dunidu kusoo biirtay oo maanta lamaanayaasha magaalada Muqdisho oo ma aragtay joogaan ka mid ahaana ani ahaan niifa. Marka hadda maanta nii balminayay aniga inaa aboobo noqon doonto, adeer noqonayso, ma nii balminin.
Tanka 6 bil ka hor barnaamij gabar aan jeclahay oo gacanta igu qor oo aan oyna ma iga duubtay.
Oo ilaa hadda awood.
Waa tana ma iga duubtay kabtanka. Anu tiro badan yahay sagaal nimanka Soomaalida oo dhan baa wakiil ka ahaan.
Qof kale maa baabaa jaceylka waay.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan.
Anaa weydiiyey marka dhar maxaa soo qaadanaya, ayadaan dooqaa siiyey, guduud iyo madow iyo kafean wataa, video ay u tustay.
Asalaamu calaykum asxaabta dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelkan naga daawanaysana waa Kabtan Baara Official. Muuqaalkan quruxda badan waxaan ku duwanaa beerta Banaadir, hoolalkeeda hool ka mid ah. Caawa waxaa isdhehaysiin Kabtan Baara yaa ag fadhiyo. Caawa waxay ag fadhiyaan laba qofood oo miisaan culus oo ma aragtay bulshadan magacii maamuus ku leh, baabaha jaceylka iyo walaashay. Waxaa muhiimadda waxay tahay horta qof walba asaan weydiin doonaa magaciisa. Soo dhowo walaashay.
Hada ugu dhawaay barnaamijka.
Adigoo ma aragtay magacaaga aad dadku u sheegaysid.
Ifraax.
Maasha Allah. Aye baaba.
Kabtanka horta waa ku dhawaa barnaamijkaaga, aadna waa xiiseeya, waana jeclahay, martina kama ihi.
Si fiican.
Barnaamijka aniga leeyahay waaye, kanaala aniga leeyahay waaye. Ani magacayga Ibraahim Xasan Cumar aa la yidhahdaa, magac maskiin lagama aha, aabbaa jaceylka aan ku magac dheerahay. Waa dhowaa kabtanka.
Aabbaha jaceylka, adaan su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Labadan beri aniga dad badan oo bulshada ka mid ah jahwareera ku riday, dhalinyaro badan, odayaasha adiga aa soo dhaafto meel aa ugu soo tagtay oo ma aragtay oo lambarkaas adoo lambarkaas ku jirto aan lagu malaynaynin oo maanta ma aragtay baraha bulshadana aad iyo aad u qabsaday. Baaba, waxa annaga aan aragnay oo indheheena qabteen yah waxay noqdeen wax oo ma aragtay ilaa hadda maskaxdeena galila. Marka waxaan rabaa in waxyaabo badan adiga in aan kaa ogaado. Annaga farxaddaada farxaday noo tahay, mar walbana horumarkaaga horumaray noo tahay, ma fahanta? Marka labadan beri waxa socda laba iyo saddex maxaa iiga sheegi kartaa?
No, kabtanka horta waa mahadsan tahay. Horta no, Soomaalidu waa ka dhalan, horta waa ku qasbannahay. Boqol iyo dhowr iyo toban dowla adduunka ka nool, dowladahaasaan ku jirnaa. Laakiin kabtanka halka cila hal ciladaan haysata, war badnin waayo.
Sax.
Laba qof waa isleedahay, waa isdhaleen ama isleedahay, waa isla dhasheen ama isleedahay, maba isgeeyeen xataa. Aa laba mudood oo dariiq socda la arkaa oo la isku daray.
Okay, baaba kuu soo noqonaa. Walaashay soo dhawow. Waxa aan arkoono ama waxyaabahan annaga dhan neerbaha naga dhigay oo ma arag team ani waxaa jira horta adduunkan waxaa jira dad badan oo noola ah oo ma aragtay oo maanta sida idinka hadda aa wacdarada aa ma aragtay labadan beri aad dhigteen oo ma aragtay aanay haysanin. Hataa waxaa comitiga qaar waxaan ku arkaa odayga lacag waaye, lacag uu haaya, saan waaye, qababax, waxyaabo badan arkay. Marka walaashay, arrintaas maxaa ka jiro in ma arshe waxa aan arkay maxaa ka jiro horta?
Runtii waxaa la dhahay qof nasi qof nasi u qaaday.
Sax.
Anaga kuleeto inta meel soo fariisano xiriir iskuma sheeganin baabaa jaceylka. Keliya laba video baa duubnay. Anaga xataa si looma filaan waa nagula soo sheergareynayay meel soo maanaa dhigan, ma fahantay? Marka aniga baabaa jaceylka aabaheyga waaye, marna adeerkeyga waaye, fahmaysaa? Waxba nagama dhexeeyaan, keliya waa iska baashaalayna.
Waayahay, annaga marka bini aadanaan nahay, mana dhuminaysiin.
Kabtanka, laakiin adiga wax walba horta lacag yaan laga dhigin. Horta lacag waa haystaa, alxamdulilah, lacag waa haystaa, laakiin furihii albaabka furihiisa lacag yaan noqonin. Waxaa jira dad iga lacag badan oo wax aan samaynaya samayn karin kabtanka.
Marka annaga Soomaali haddaan annaga tijaabo maan kuu nahay.
Horta niga magaalada waa mari la'ahay, waa liigu dhegan yahay.
Haye.
Dhalinyarada qaar xataa waa iga xishoonayaan, waa iga leexanayaan. Nimayo aniga waxaan u maleeya wax normal inaan sameeyey, ma u malaynayo inaan sameeyey wax oo normalka ka baxsan.
Baaba, horta just saacaddan aan isla joogno oo hadda aan wax isla duuweyno, Ifraax iyo adigaba, waxaan dareemaa dharkiina hataa inuu isku eg yahay. Haye, gaduudaa wadataa.
Gaduud wadataa.
Gaduuday wadataa.
Madow wadataa.
Madowaa wadataa. Madow wadataa.
Kabihii kafean wada wadanaa.
Iyadana kafe.
Waa ismaaj.
Hay, marka waay marka Maxaa koosgarey?
Okay.
Tanaan rabaa inaan ogaaday, maxaa koosgarey? Ma isku soo aadeen?
Waa la qabata miya?
Ha, ma isku soo aadeen?
Sug.
Marka
Markee tuug la qabta tala ma laha mugta.
Ha.
Annagaa saa uga baxayna naqaana.
Haye.
Ifraax, kabtankaa ku rabaa idhi barnaamijkaala anna iga leh beerta Banaadir isagu kan keenaa idhi, taleefonaa u diray, gurigeeda ka soo baxda, anna gurigeeda ka soo baxay. Anaa weydiiyey marka dhar maxaa soo qaadanaya, ayadaan dooqaa siiyey, guduud iyo madow iyo kafean wataa, video ay u tustay. Ayadaa ma ku fakerin marka aabbaha intoo kale u soo qaadana.
Meesha baa moota soo raacday, meesha imaatay, anigana intii soo qaatay meeshaan imaaday. Dadka marka waxay u malay inaan hal meel ka soo wada kacnay, hal meel ka wada.
Okay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena aan gudaha u gelaynaa. Ifraax, waxyaabo badan aa bulshada isa dhex maray, laakiin qof walba dooqiisa in la ogaado muhiim waaye. Adiga dharka noocee ugu jeceshahay?
Dharka madowga ama balaaga, cadaanka ugu jeclaa.
Okay, baaba, adigana?
Aniga horta markay u yaraato ugu yaraan 60 kalar oo kala nooca iyo dhar ah.
Sax, maxaa hay'adda Bisha Cas maanta?
Labadan hadda aan ku gelayo 60 maalmood kadib ay igu soo laabanayaan. Kalar kastana waa jeclaa, laakiin cadkaa u jeclaa.
Ma is dhihi karaa iidan caday sheegtay dhinacaas waa iska leediin, ma la dhihi karaa?
Horta Ifraax gabadhayda waaye. Waxyaabo badan intaan isla soconnay hadda bishaan oo adeer ahaan aan kula socday, dabeecado badan oo iska leenahay jira. Isla weyni la'aanta kow, ixtiraamka labo, waa waxaa marmar qaar.
Baaba, Adiga maxaa taagan tahay? Aabbaa u ahay, adeeraa u ahay. Bulshada waxaa ka gadeen, bulshada wixii aa ka gadeen, macal ani aa iga gadeen.
Kabtanka masal ma la isla geli karin miyaa markaan? Nin Faransiis iyo naag Jarmal ah masawir isla galaayo, maxaa u malaynaya annagoo Soomaali oo adeer aan u ahay? Kabtanka masawir ma la isla geli kara miyaa? Maxaa khaldan horta? Maxaa khaldan?
Hadda wax niga dhexeeya male.
May, adeer aan u ahay, wax naga dhexeeya male.
Baar markaan rabaa inaan kuu sheego.
Hay.
Video xataa waa nagala codsaday annaga, macnaha u talagalkeena xitaa uma duuban reality. Anigu jidka marayna Taleex aa
Aa nalaga codsaday wallahi, cameraman ay
Labadiina inaan ka duuba u baahan daa video. Anigana hal video uga duubtay iyo hal mar oo wada soconayn labadeena.
Maya.
Moota uga degnay.
Midda kale, kabtanka waran ku siiyo meesha canjeerada ka soo baxna Xayaad annagoo marayna yarkaan la qabto, wuxuu dhahay kaalay, waa isku baxaysaan, laba qof waxaa tihiin.
Ana hadda nila hadlaayo, wax caloosheeda ku jira inaan nii sheeg ma fiicno.
Ha.
Aniga laba lamaano oo ma aragtay dunidu kusoo biirtay oo maanta lamaanayaasha magaalada Muqdisho oo ma aragtay joogaan ka mid ahaana ani ahaan nii faham. Marka hadda maanta nii balminayay ani inaa aboobo noqon doonto, adeer noqonayso, ma nii balminin. Ani waxaa nii balmiyey in lamadiina aad tihiin lamaano lagu dayan karo oo ma aragtay waxa laba muuqaalaad duubteen, labada muuqaal meeloona gaarin ma laha.
Kabtanka waran ku siinaa marka.
Haye.
Hal waran ku siinaa.
Ani maanta marka aboobe iyo abti inaad tihiin, ina abti aa u tahay, idana ay maaragtay waalid aa u tahay, macnaha barnaamijkaas ma ani
Kabtanka inay ayadana tiraa ninkan waa jeclaha, anaa idhaa gabadhan waa jeclaha, horta wax noo diidi kara mala, laakiin gabar iyo waalidkeedaan nahay. Waxa aan dhahaynaa ka muhiimsan waxa qofka maskaxdiisa ku jira. Waa kow iyo laba iyo saddex. Waxaan leeyahay gabadha adeeraan u ahay.
Sug marka, adiga warkaaga waa caddaysatay.
Haye.
Ani iyo dadka lamidoo maanta aan ku faraxsanayn lamaanahan dunida kusoo biiray, maxabaay aan dhehayna hadda.
Balaayo kusoo biira, balaayo kusoo biira, yaana soo biiriya.
Ifraaxay, adaa kugu soo wareejiyey warka. Baabaha wuxuu sheegaya maxaa ka jira, walaalay?
Dabcan intuu uu ku hadlay baabaha jaceylka waa sax. Anaga maanta gayaankeyga waaye, waa guursan karaa, cid iga hortaagan ma lahan, laakiin waa waalidkeyga, respectigaa naga dhex.
Mid kalaan kabtanka kabtanka mid kalaan u sheegaa.
Fiiri, hal mar sug, hal mar sug.
Ma kabtanka kaa dhex Ma jirto, kabtanka mid kalaan u sheegaa.
Baaba janaalka adaa furta miya? Ifraaxa wax weydiinaa.
Bas waa ku sugaa, waa ku sugaa.
Mii xoogay, walaalo?
Ma waa ku sugaa.
Anoo shaki igu jir ma isii xoogay?
Bas raallahu bilow wado.
Ifka waxaa dhahday waa isgeenaa dhahday, qof iga hortaagan male, laakiin saas ay tahay waalidkayga waa. Marka ma iskeeni kartaa? Marka waa isgeenaa iyo waalidkayga waa ma iskeeni karaa?
Sababtoo tahay dadka maanta maxay noo qaateen annaga inuu xiriir naga dhexeeyo soo Aad iyo
Ani hataa ku jiro. Ani waa wareeray, ani xal lix maraan ku soo ceshtay, waa fiirsaday, qosli waa qoslayseen, qosl weli waxaa qoslayseen oo dad lamaane ani inaad dunida kusoo biirteena u malaynaya.
Horta dad badan oo waxaa jiraan maanta jilin inta lamaana sameeyaan caan ku raadsado, laakiin waxaa anaga sameynayna ugu talagal u samaysana ma ahan. Waa adeerkayga, dadkaasna qalad ay wax u fahmeen. Cid iga hortaagan ma lahan maanta inaan xiriir wada samaysano oo weliba ku caddeyn inaan xiriir leenahay. Saasoo tahana haddana jooskeena wax naga dhexeeya ma lahan.
Kabtanka
Waa awoodna cidaa anaga weji kalena ma jirto.
Kabtanka 6 bil ka hor barnaamij gabarh aan jeclahay oo gacanta igu qor oo aan oynaa ma iga duubtay?
Oo ilaa hadda awood.
Waa tana, ma iga duubta kabtanka? Anuu tiro badanaya ma sagaal nimanka Soomaalida oo dhan baa wakiil ka ahaan.
Qof kale ma baabaa jaceylka waay.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan.
Saxa waa kaa duubay.
Anuu oynaa ma iga duubtay? Gacanta ma igu xidhan tahay?
Gacanta maxaa kugu qoran?
Waa tana.
Ister.
Taleefanka aad diraysay oo inta lagaa qabtay, war aniga gabadhaasaan jeclahay, gabadhaan ma jecli, adeera u ah.
Aad iyo aad. Ama aamina ama iska daaya.
Welina waa wadanaynaa filmaanteeda, weli waa sii wadaynaa.
Soo wadnaa weliba.
Baabaa jeceelkow, aniga macnaha maanta lamaan ahaan nii balamiyey, awoobaan u ahay, adeeraan u ahay, welina waa sii wadayna ma idhaysin anoo goobjoog haddanane.
Waa ku khasaartay barnaamijkaas. Soomaaliya wax hubsada, kuwa isqabaa kala furteen, kuwa isribina is saarteen halkaas.
Hadda wixii social media aan ku arkaya dhan adeer inuu ku yahay ma caddaysay.
Siima hal geelaa la siistaa la dhahay Kabtan Baara.
Wallaahi billahi.
Tiimkaaga waxaan leenahay waa hubsada.
Baaqul boy og xataa waa u sheegay, baaqul boy u sheegay adeera waa so.
Ma ii wici kartaa?
Waa wici karaa wallahi baaqul.
Anaa wacanaya, anaa wacanaya.
Waa baaqul boy.
Anaa wacanaya.
Galabtu ko igu arkaa in gabadha adeera Waa baaqul boy.
Anaa wacanaya, anaa wacanaya. Anaa wacanaya.
So.
Baabaa jecelka, arrintaa markhaati wax la u raadsan karaa maahane. Ani jahwareer ma igu ridaysid, wallahi inaad jahwareer igu ridaynin. Ani lamaan ahaana nii balmi maahane, aboob inuu kuu noqdo adna waalid aa u noqoto maa nii balmiyey.
Kabtan Baara, waxaan weydiisan lahaa kuu sheegnay. Adi maan ogid waxa qalbigeena ku jiro, waa maya. Su-aalaan weydiisay waa kuu sheegay, dhumaa qabtaa.
Midda kale.
Haddaana weydiinin cidna aan ka jaahil bixina diyaar buu ugu ahayn baan ahayn. Adi dartaa ugu jawaabay su-aalahaas aana weydiistay, ixtiraam waa kuu hayna walaalkeyga.
Macnaha Baaquli Boy arrintan wuu kula ogyahay.
Waa uu sheegay maalinku ko igu arku yidhi gabadha maxaa kaala dhexeeya quruxda badan. Waa u sheegay, waxaa baaqul gabadha adeera u ah.
Ani marka ani lamaan ahaana nii balmiye, lamaan ahaana nii balmiye.
Kuwa kala ballaso, kuwa kala ballaso. Annaga gabadha adeera u ahay. Midda kale, gabdhaha Soomaalida oo dhan adeera u ahay, yaan la iga didinin. Gabadhi masawir ila gashay yaan la dhihin aabaha jaceylka ku kala fiiriyey. Adiga laftigaaga ha iska dhaadhicinin, nin intelligent media ku jiraa tahay, hubso wax nahaybadka ahayn. Hindiga dhan waa is shumiyaan, waa iska daba wareegaan, waxa is saariyana Maarka.
Okay. Markhaatiga adi aa sheegtaan wacaa microphone isi.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Baaqulyow, Kabtan Baara waaye qof kula hadlayo, ma fahante?
Yaa wadi.
Kabtan Baara waaye. Ha, marka waxaan rabaa niyahow su'aal yar inaan ku weydiiyo.
Su'aal maxaa waaye marka?
Niyahow, maya, ma jirtaa barnaamij oo baabaha jaceylka aa ku qabsatay gabar la socotay aa dhahday ayaantan qoftan labalafoodka aa wadid yaa waaye? Jawaab muxuu ku siiyey?
Gabadha tan oo hadda oo abaja arka.
Haa, gabadha, haa.
Ha, gabadha adeer ku yaa. Ya.
Yaa.
Gabadha adeer ku yaa maano.
Anigana lamaan ahaana u balmiyey inaan dhaho lamaano cusub oo waddanku soo kordha ahaana u balmiyey, iyagana waxay dhaheen.
Aniga ayadana balamino anaa gaadgaadayey.
Yaa.
Aniga gaadgaadayana ayadana balamino maano anoo balamin, laakiin ayada u sheegin, aniga ii sheeg.
Marka baabaha jaceylka waa gabadha waalida oo ku dhaha miyaa markaa weydiisay?
Saasay dhahay marka, laakiin aniga gaagaadayey, aniga balamino.
Dhargaduuday jeceshahay, 100 xaba dhargaduud soo tolaadnaya.
Ya.
Dhargaduuday jeceshahay iyo madow eeda.
Maxaa dhahay? Galguduud baa joognaa, Galguduud waa laga jecel yahay, Gurceel laga jecel yahay.
Markhaatiyaa mase gabadhii rabaa gabadha qofka sama raba isaga.
Ya.
Aada umahadsan tahay abow.
Maxaan ku dhahay?
Ada abow wax badanaa iga qarinaysaa, laakiin aniga waxaan rabay dadkan aniga igu xiran inaan wax u caddeeyo iyo social media dadka ku jiro. Horta baaba aada u mahadsan tahay. Sida ani aan wax u malaynaya, sida aad hadda wax iigu sheegtay, wixii soo socda waa isla arki doonaa. Hadda laba muuqaala social media wareegooyo. Ani markaan haddii muuqaalo kale aan arko, inaa aniga iyo macaltiimkayga inaa been ii sheegtaan dareemaa.
Oo joojinayna maano.
Go'aanka adaa iskale.
Dimuqraadiyad ah haddaan jooj, haddii aan wada masiitiin barayna gabadha adeerka ma siitiin ma qancino. Hadda nin dhan oo hadlaayo ma ku dhihinino ninkaas saaxiib waxa uu adeer u yahay.
Laakiin ani markaa haddaay aan kuu wacaayay, waxaan kuu wacay in si gooni waraysi guud aan iga qaado. Haddana justi waxay dhahday waalida u ah. Horta dhib ma laha. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aan wacay aad ii imaadeen. Halahaasaa iga badan dad badan oo shaki ku jiray ama isdhahay labadan qofood lamaanayaashan cusub waddanku ku soo biiray. Aniga waxaan isdhahay labadan haddiiba lamaano noqdaan Xamarna macnaha hadda xasiloonidu ku jira xasiloonidu si yeelaa.
Oo si kala kaca istilmiya.
Ha, marka meesha wax ma yaalaan.
Waxaa ma yaalaan, xasiloonidii baa gadaal u dhacday. Midda kale, dadka yaan laga shakinin. Laba qofoo isugu baxdaa jirta, laba qofoo waxaa jira deris ah, laba qofoo waxaa jira.
Socodka aad soconaysay abti adeer lama aha. Socodkaaga moola ku jiri, ee wax yar oo waxaa ku jiri islool yara ku jiri.
Jacayl yaraa ku jiray.
Wax yar jece.
Reality waa jecelahay waalidkii, waa respect inta ixtiraamka u hayo oo kala socdo waxay ka mid tahay dabcan. Qofaan dan laga leeyahay waqti lagu lumiyo soo ma aha.
Runtii gabadh aad u ixtiraam badan, aad u qadarin badan, aad u qurux badan. Xataa hadallada qaar waa iga ilaalisaa. Waalidnimada meesha ay ka joogto, Ilaahay aqriyo adduunya dembigeeda Allah dhaafo, jannada Allah geliyo. Nin kasta oo Soomaaliya waa soo sharaxi kariyaa, aniga banaankan joogaa.
Ya.
Aday ku taalla. Ani nin kasta oo Soomaaliya ay soo sharaxo, ani adeera u ah.
Baaba, channelka ani maliyo.
Ha.
Ii xirle bis.
Hadda wax ogaata maan.
Ii xir, ii xir.
Markaa wax ogaata tiri xira.
Fideelka waa soo duba karnaa Soomaaliya tukaale. Anaga ma filayn inaa wareysi naga qaadaysid baabaha jecelka.
Ani waa igu baashaasheene.
Oo kale. Reality runtaa kaala hadal inaa hadda ficil kala sameynaa nagu kalifoosa oo ka daran. Because waxaa waa hiidkaada gaarsiisade.
Baaba, ii xir channelka, ii xir.
Dhammaan waxaan idin leeyahay waa idin jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ii noolaada.